Soo dhawaada daawadayaal, haween wanaagsan. Shiinaha oo maanta dunida ka yaabsaday iyo cabsi laga qabo in dagaalka saddexaad ee dunida uu dhaco. Haddaba daawadayaal, loolatuskan iyo weliba sidoo kale cidda loogula dan lahaa ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameyso. 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah janis c muuqaalkana share garey si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Kulan waacano wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaan waa page-kayga Maqaam Media. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhawaada. Hagaag, aynu ku bilaawno Shiinaha oo maanta dunida ka yaabsatay kadib markii ay markaasi bandhig weyn ay sameeyeen. Shiinaha oo ka mid ah dalalka ugu quwadda weyn weliba sidoo kale dhanka hubka ayaana markaasi dhoolatuskaas iyo weliba sidoo kale waxyaabo kale oo la halmaala ay soo bandhigtay, iyadoona madax kala duwan ay markaasi munaasabadda lagu soo bandhigayay ay markaasi ku sugnaayeen. Kim Jong Un, hogaamiyaha waqooyiga ee Kuuriya, iyo madaxweynaha Ruushka iyo weliba sidoo kale kan Shiinaha ayaana maanta markaasi kasoo wada muuqday fagaaraha caasimadda ee Beijing ee dalka Shiinaha kadib munaasabad markaasi sanad guuradii 80aad ee dagaalkii labaad ee dunida. Shiinaha ayaa maanta markaasi martigelisay madaxda markaasi caalamka iyo weliba sidoo kale Maraykanka oo muujinayo cabsi weyn oo ku aadan in dagaalka saddexaad ee dunida markaasi oo ay dhaco. Ciidamadan ayaana markaasi lasoo bandhigay ay markaasi ahaayeen kuwa markaasi bandhigooda uu ahaa mid heer sare ah, iyadoona cabsi badan ay muujiyeen madax kala duwan ee dalalka markaasi kala duwan sida Maraykanka ayaana markaasi ka muujiyeen xaaladan markaasi dhoolatuska kadib 80 markaasi sana guuradii kasoo wareegatay dagaalkii labaad ee dunida. Weli dagaalkii saddexaad ee dunida ma aysan dhicin, iyadoona markaasi marba marka kasii dambeyso qarniyada la filan karayo in dagaalka saddexaad ee dunida markaasi dhaco. Tanina waxay markaasi dhabarjab xoogan ay ku tahay Maraykanka oo markaasi dibadjoog ka ahaa, iyadoona madaxda kala duwan aan halkan kusoo xusnay, kan Russia, kan Shiinaha iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha markaasi Kuuriya oo isna markaasi qeyb ka ahaa. Balse wadamadaasi waa wadamada markaasi kuwooda ugu wanaagsan xagga nuclearki. Haddii markaasi xagga quwad ciidan la yidhaahdo, waa dalalka markaasi ka farmuuqan dalalka kale ee markaasi aan soo sheegin magacyadooda. Waa kuwaasi kuwa ah markaasi saameyntooda aan marnaba la dafiri karin. Daawade, adigaan maxay kula tahay haddii dagaalka saddexaad ee dunida dhaco, maxaa dhici karaa is leedahay? Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Daawade, haddii aad halkan ila soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaa sina casle kaaga codsanaya inaad page-kayso follow garis, muuqaalka la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.